Guud ahaan ku dhawaad 25 qof ayaa laga soo xiray howlgalo ka dhacay guud ahaan dalka Jarmalka, kuwaasi oo lagu shakisan yahay inay qorsheynayeen inay afgambiyaan dowladda dalka. Jarmalku waxa uu sheegay inay kooxda xagjirka ee midigta fog iyo kuwo hore uga tirsanaan jiray militariga ay qorsheynayeen inay xoog ku galaan dhismaha baarlamaanka oo ay awoodda dalka la wareegaan. Nin lagu magacaabo Hertin oo 71 jir ah ayaa lagu eedeeyay inuu udub dhexaad u ahaa qorshayaashan, sida laga soo xigtay xeer ilaaliyaal federaal ah. Tiro lagu qiyaasay 50 qof oo rag iyo dumar isugu jira ayaa lagu eedeeyay inay ka mid ahaayeen kooxda la sheegay inay maleegayeen inay afgambiyaan Jamhuuriyadda oo ay ku bedelaan dowlad cusub. Weli magacu ma hayno kooxdan, ayay tiri afhayeen u hadashay xafiiska xeer ilaalinta federaalka. Weeraro ayaa ka dhacay dalka intiisa badan, waxaana laba qof lagu xiray dalalka Ustri iyo Talyaaniga, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Jarmalka DPA. Dadka la xiray ayaa lagu waday inuu su'aalo lagu weydiiyo galinkii dambe ee maanta. Wasiirka cadaaladda Michael Besseman ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray in howlgal weyn oo ka dhana kooxdiisu ay socoto. Dacwad oogaha dowladda dhexe oo sheegay in kooxdan ay maleegayeen afgambi rabshado wata tan iyo bishii Noofembar 2021-kii. Umal Khayr Maxamed Ibraahim.